Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog iyo baraha bulshada oo markaasi aan kaga hadalno waxyaabaha ugu saameynta badan baraha bulshada isbuuca. Isbuucan waxaan ku eegi doonaa markaasi warbixin la xiriirto 10kii xidig ee ugu fiicnaa YouTube-ka sanadkii tagay 2020-ka, taasoo markaasi laga sameeyey warbixin cajiib ah. Waxaana lasoo xulay 10kii markaas ugu fiicneed malaayiinta ruux ee isticmaasho qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka. Warbixintan soo aadan waxaan ku eegi doonaa markaasi 10ka shaqsi ee loo doortay inay ahaayeen kuwa ugu fiicnaay. Warbixintan markaasi waxaa sameysay shirkadda ka faaloota arrimaha dhaqaalaha ama mareegta ka faaloota arrimaha dhaqaalaha ee loo yaqaan Forbes. Daawasho wacan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xidigaha lacagaha ugu badan ka sameeyay YouTube-ka caalamka oo idil sanadkii tagay ee 2020-ka, kuwaas oo ku nool daafaha dunida. Si gaar ah waxaan diiradda u saari doonaa 10ka ugu sarreyso. Siyaabo kala duwan ayuu mid walba u sameeyey lacago badan, qaarkood maankaaga ayaa diidaya marka aad aragto tirada qarashaadka ay kasoo maridhaliyeen YouTube-ka. Waxaa xusid mudan in kan ku jira kaalinta koowaad uu yahay wiil aan gaarin 10 sano, taasoo ka dhigaysa sheekada xiise gooniya mid wadata. Haatan waxaan bilaabaynaa sida ay iskugu xigaan, innagoo ka bilaabi doono kan ugu dambeeyo kuna gey doono kan ugu horeeyo. Si kale haddaan u dhigo, waxaan ka bilaabi doonaa kan 10aad ilaa aan ka gaarno kan koowaad. Kaalinta 10aad waxaa ku jiro Jeffree Star. Waxa ay ka samaysay dakhli gaaraya 15 milyan. Wadarta muuqaalada inta daawatay ayaa gaaraya 600 oo milyan. Wadarta macaamiisha ama inta ku xiran gabadhan ayaa gaaraya 16.9 milyan oo ruux, kuwaas oo rukuntay janaalkeeda. Jeffree Star waa ganacsato Maraykan ah, sidoo kalena YouTuber ah, waa heesaa, waana aas-aasaha iyo milkiilaha Jeffree Star Cosmetics, waana gabar caan ka ah barta YouTube-ka, waxaana jiro malaayiin ruux oo ku xiran. Kaalinta sagaalaad waxaa galay David Julian. Waa shaqsi u dhashay Slovakia laakiin Maraykan YouTuber ah. Wuxuu caan ku yahay barnaamijka madadaalo wadaagga ah ee loo yaqaano Vine. Ka hor intuusan bilaabin vlogyada kala duwan oo uu soo geli jiray kanaalkiisa YouTube-ka laga soo bilaabo sanadka 2015-ka. Haatan waxa uu sameeyey dakhli gaaraya 15.5 milyan. Wadarta muuqaalada inta daawatay ayaa gaaraya 2.7 bilyan. Dadka rukuntay YouTube-kiisa waa 18 milyan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Stephen John. Waa shaqsi u dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu madadaaliyaa carruur Maraykan ah. Waxuu bare ka yahay YouTube-ka. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan ee isticmaala aaladda YouTube-ka. Waxa uu sameeyey dakhli gaaraya 17 milyan. Wadarta inta daawatay ayaa gaaraya 8.2 bilyan, halka dadka rukuntay YouTube-kiisa ay yihiin 27.4 milyan. Waana shaqsi saameyn badan ku leh aaladda YouTube-ka. Kaalinta toddobaad waxaa galay Nastia. Waa gabar 6 jir ah oo YouTube-ka si weyn looga yaqaan. Waxay u dhalatay dalka Ruushka. Waxaa garab ku siiya duubista muuqaalada faamilkeeda. Waxa ay soo duubtaa fiidiyowyo leh midabo muujinaya luuqad aad u horumarsan, kuwaas oo dadka ku xiran caalamka ay fahmi karaan. Waxay noqotay cunug caan ka ah sidoo kale TikTok-ga, iyadoo ay ku xiran yihiin 3 milyan oo ruux. Waxa ay samaysay dhaqaale gaaraya 18.5 milyan. Wadarta muuqaaladeed inta daawatay ayaa gaaraya 39 bilyan, iyadoo dhanka kale ay rukunteen macaamiil dhan 19.6 milyan. Lixaad waxaa ku jira Preston Arsement. Waxa uu ka shaqeeyaa dhowr shirkadood oo faa'iido u leh adeegga loo yaqaano Minecraft, halkaas oo dadka isticmaala ay lacag ku bixiyaan marinada Minecraft ee uu abuuray. Sidoo kale waxa uu ciyaaraa geemamka lagu ciyaaro habka online-ka. Waxaa markaasi ku xiran malaayiin ruux, kuwaas oo aad u jecel bandhigiisa muuqaalada ee YouTube-ka. Dakhliga uu ka sameeyey bartiisa waxa uu gaarayaa 19 milyan. Wadarta dadka daawaday ee ku xiran tirada guud waxa ay tahay 3.3 bilyan. Dadka rukuntay YouTube-kiisa ayaa tiro ahaan dhan 33.4 milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro Markiplier. Waa muwaadin Maraykan ah, waa nin aad u ciyaara gameka sida online ah, waana majaajileyste soo geliyo muuqaal maad iyo qosol leh. Muddo 8 sano ah ayuu isticmaalayaa YouTube-ka. Dakhliga uu ka sameeyey bartiisa YouTube-ka ayaa wuxuu gaarayaa 19.5 milyan. Wadarta dadka daawado ee ku xiran ayaa gaaraya 3.1 bilyan, halka dadka rukuntay YouTube-kiisa loo diiwaan geliyey inay yihiin 27.8 milyan. Afaraad waxaa ku jiro Rhett Link.
Labadan shakhsi ayaa kan mid noqday xidigaha ugu waqtiga dheer YouTube-ka. Waxay kasoo jeedaan wadanka Mareykanka. Waxay caan ku yihiin abuurista iyo martigelinta taxanaha YouTube-ka barnaamijka loo yaqaano Subax Wanaagsan, kaas oo ah nuuc madadaalo. Aad ayaa loo jecel yahay barnaamijkaas. Waxa ay sameeyeen dhaqaale gaaraya 20 milyan. Macaamiisha daawata ayaa loo diiwaan geliyay inay yihiin tiro ahaan 1.9 bilyan, halka saaxiibada rukuntay ay yihiin 41.8 milyan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Dude Perfect. Waa wiil yar oo u dhashay Mareykanka. Waxa uu ka mid yahay koox isboorti oo majaajilo sameyso oo xarunteedu ay tahay magaalada Frisco. Dakhliga uu ka sameeyey barta YouTube-ka ayaa gaaraya 23 milyan. Wadarta dadka daawada ee ku xiran wiilkan ayaa ah 2.77 bilyan, iyadoo dadka rukuntay YouTube-kiisa ay yihiin 57.5 milyan. Labaad waxaa ku jira Mr Beast. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan YouTube-ka. Waxaa ku xiran malaayiin ruux, kuwaas oo ku nool dunida dacaladeeda. Waa ganacsade Maraykan ah. Waxa uu caan ku yahay inuu yahay samafale u gargaaro dadka markaas u baahan caawinaada. Waxaa loo yaqaanaa inuu ka mid yahay udub dhexaadka YouTube-ka inta isticmaasho, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan barta YouTube-ka. Waxaa jiro dad badan oo caawiyey, kuwaas oo markaasi dhibano ahaa. Kaalinta koowaad waxaa soo galay Rayaan. Waa wiil 9 jir ah oo Maraykan ah. Waxa uu nasiib u yeeshay in sanadkii tegay ee 2020-ka uu kasoo muuqdo kaalinta koowaad, isagoo noqday shakhsiga ugu lacagta badan YouTube-ka. Waxaa gacanta ku haya waalidiintiis. Lacagtan ayuu ka sameeyey muuqaalada carruurta ay daawadaan ee loo yaqaano kartooniska, kuwaas ay ku maadeystaan. Dunida dhan ayaa loogu xiran yahay muuqaalada uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka. Si kastaba, waxaa aada u daawado carruurta ku nool daafaha caalamka. Sidoo kale waxaa jiro dad waaweyn oo muuqaaladiisa xiiseeya, waxaana ku xiran sidoo kale shirkado ganacsi. Lacagaha uu sameeyey ayaa gaaraya 29.5 milyan. Waa lacag ku dhow 30 milyan ayuu kasoo xereeyay bartiisa, iyadoo daawadayaashiisa ay gaarayaan 12.2 bilyan, halka dadka rukuntay ay yihiin 41.7 milyan. Mareegta ka faallota arrimaha dhaqaalaha ee Forbes ayaa u aqoonsatay wiilkan da'da yar xidigii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Alaabaha shirkadaha ay soo saaraan ayaa lagu xardhaa sawiradiisa si loogu suuq geeyo. Waxa uu leeyahay hibo iyo maskax, taasoo ka dhigtay inay aada ugu xirnaadaan carruurta wadamada hormaray. Rayaan ayaa haatan kaalinta koowaad ka fadhiistay 10-kii xidig ee ugu fiicneed sanadkii tagay YouTube-ka caalamka oo idil. Kuna darso, waa 9 jir aan gaarin da'da 10-ka sano. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii ku saabsaneyd 10-kii xidig ee ugu fiicneed YouTube-ka sanadkii tagay caalamka oo idil. Liibaan Cabdursame, warbaahinta Goobjoog. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli barnaamijka baraha bulshada, waa barnaamijka Goobjoog iyo baraha bulshada. Waxaan markaas filayaa warbixintaas xiisaha badan in aad ka hesheen oo markaas ku saabsaneyd 10-kii xidig ee sanadkii tagay ugu fiicneed barta YouTube-ka ee loo doortay markaasi 10-kii ugu fiicneed sanadkii tagay 2020-ka. Waxaa jira sidoo kale markaasi marka lasoo firiyo, marka la eego dhanka Soomaalida, YouTubers markaasi sameeya lacago macquul ah oo markaasi ay si jira, laakiin cid warbixin iyo macluumaad ka sameysay. Haatan warbixinta aad hore u daawateen, markaad daawatay waxaa ku arkaysa markaasi lacaga markaas oo samaankaagu diidayo dadka sameey intay leegyihiin. Waxaa xusud mudan ninka markaasi ku jiray ama wiilka ku jiray kaalinta koowaad inuu markaas yahay mid aada u yar oo da-diisu aysa gaaray 10-ka sano. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo isbuucan barnaamijkii Goobjoog iyo baraha bulshada oo ka daawanayseen TV Goobjoog. Barnaamijkan kan xiga intaan kulmi doono, waa annagoo isku duban odin leh nabadgelyo.